Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan ahay Xanad Cali Guleed. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Waxaan idin hayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ciidamo iyo saraakiil ayuu booqday xilli aan wax xal ah laga gaarin dhibaatadii ka taagneyd magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa uu ku faanay Siciid Cabdilaahi Deni in ciidamada maamulkaasi ay qaadeen tallaabooyin markaasi ay ku adkeynayaan amniga, iyadoo aan ATMIS aan ku sugnayn deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxaa kaloo idin haynaa siyaasi caan ka ah magaalada Muqdisho, dowladana aada u dhaliila. Waxa uu sheegay in la joogo waqtiga laga faa'iidaysan lahaa hadalkii kasoo yeeray maamul goboleedka Puntland. Dagaal ayaa ka dhacay goor dhoweyd deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Galcad. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Kulan wanaagsan. Ha iloowin inaad subscribe dhahdo oo aad gambaleelka furato si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu booqday taliska ciidanka daraawiishta maamulka Puntland qeybta 54aad ee markaasi shahaadooyin guddoonsiiyey cutubyo ka tirsan ciidanka tababarka dhammaystay, kuwaas oo kale ahaa hurinta labaad ee ciidanka madaxtooyada iyo saraakiisha guutada loo yaqaano Duufaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ciidanka ku bogaadiyey guulaha markaasi ay kasoo hooyeen difaacidda deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo buraha Galgalan ay ku sugan yihiin kooxda Daacish, waxaana uu aada u ammaanay amniga deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo aysan wehelin ciidanka maamul goboleedka Puntland ciidamada ATMIS ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu yidhi: "Waxaan ku farxsanahay in iyadoo AMISOM ama ATMIS joogin ay ciidankeena ay ku guuleysteen," ayuu yidhi, "in ay sugaan amniga Puntland oo ah dhulka ugu weyn ee Soomaaliya," ayuu markaasi hadalkiisa si raaciyey madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu faray saraakiisha iyo ciidanka maamulka Puntland in ay markaas isu diyaariyaan guluf dagaal oo markaasi lagu soo afjarayo kooxaha uu sheegay argagixisada oo ku dhumaaleysanaya deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan buraha Galgala. Bal qeyb aan ka dhageysano hadalkii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu jeediyey.
Mahadiisa inay dowladda Puntland ay ku guulaysatay inay xooggooda wiiqdo, buurana ku ooddo. Laakiin waxaa muuqanaysa muddooyinkii u dambeeyey ee dagaalada Laascaanood lagu jiray, ee howlaha doorashada socdeen, in ay heleen fursad, maadaama dhulka Puntland uu yahay dhul aad u weyn, awoodda ciidankeenna iyo dhaqaalahana uu yahay dhaqaalaha Puntland keliya ka soo baxa waxa ciidamadeeda lagu galo. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland uu AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntland inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland hayn ay xukunto, dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago. Haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan uga daba tagno. Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorille, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa kaas inaan isu diyaarino Ilaah idankiis, aysan dhulkeennu cid aan dadka Puntland uusan igman uusan ka talin, meeshuu rabaa ka yimaado. Waxaan farriin u diraynaa cid kasta oo Puntland duulaan ugu timid, hadday tahay ajnebi iyo hadday tahay dad gobollo kale ka yimid. Ciddii meel kale ka timaado oo ajnebi ah ama gobollo kale ah, dhulkan waa dhulkoodii, si sharci ah ayay u joogi karaan. Hadday Soomaali yihiinna dhulka lagama leh hadday ka shaqaysanayaan, hadday ajnabi yihiinna waxaa la rabaa waddo sharci ah, sifo sharciya inay ku yimaadaan hadday ka rabaan inay ka shaqaystaan. Laakiin ninkii doonaya inuu waxyeeleeyo, waxaan odhanaynaa waad ku soo khaldantay, meeshii aad ka timid aad. Dadka dhulkeenna ah waxaan u sheegaynaa inaysan ku kadsoomin afkaar aan danta maslaxadda dalkooda iyo dadkooda aan ka talinayn. Afkaarta xag jirka ah diinna maaha, caqlina maaha, maslaxad dadkeenna ana maaha.
Sabab ay uga shaqeeyaan ama naftooda ugu halligaanna ma muuqato. Dhallinyaro badan baa dib isu waansatay oo dib ciidamada isugu soo dhiibay Puntland, way ku mahadsan yihiin. Qofkii hadda garanayana waa u furan tahay, kii garan waayana sharciga ayaa tallaabo ka qaadi doona haddii Ilaahay. Sharcigu cidna kuma xadgudbo, cidna kama boqo, cidna uma naxo, oo wixii sharci ah unbaa lagu fulinaya haddii Ilaahay. Sharcigaas baa u ah horseed shaqooyinka aan qaban doono Ilahay idankiis. Waxaan rabaa fariintan oo runtii hordhac ah in aan u diyaar garowno inaan dhammaan meelaha yaryar ee wax ku halarsan yihiin inaan markaan u soo jeensanno, maadaama dhulka intiisa kaleeto iyo dadka intiisa kaleeto ay nabad iyo deganaansho ku nool yihiin, siyaasaddeennu ay deggan tahay, dhulkii naga maqnaa ay xor yihiin. Waxa noo haray waxa weeye daanyarada buuraha saaran inaan ka rogno si dalkeennu hadda Soomaalideenna aan deggannahay waa ku dhaqannahay, waana ku nabdoonnahay, laakiin waxaan rabnaa ammaankeeda inaan kor u sii qaadno oo maalgelinta shisheeye iyo dadka raba dhulkan inay maalgashaan ay si xora u yimaadaan iyagoon baqaynin. Arrintaasaa waxay tahay muhiim. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ku guulaysataan shaqooyinkiinna nila igmaday. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo oon horeyn u arkayn Jenaraal Siciid oo runtii ahaa.
Raxanreeb Muqdisho, Soomaaliya ayaad nagala socotaan. Saacado ka hor madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxaa kasoo yeeray hadal uu markaasi uu ku sheegayay in Puntland ay diyaar u tahay in markaasi wadahadal ay furto, haddii gar laga yeeshana ay ogoshahay in markaasi garteeda ay qaadato, haddii laga gardaran yahayna madal furan lasugu yimaado. Hadalkaas waxaa aada usoo dhaweeyey siyaasiyiin badan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aada u dhaliila inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in baaqa wadahadalka ee kasoo yiray madaxweynaha maamulka Puntland Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay fursad weyn oo markaasi ay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya la taagan yahay, sida uu yidhi, in waqtigan la joogo ay ka faa'iidaystaan. Waxa uu xusay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in xilligan baahi weyn markaasi loo qabo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya dhexdeeda ah, si looga hortago, buu yidhi, damaca dalalka shisheeye iyo dagaalka argagixisada gudaha iyo dibadda, ayuu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Waxa uu fariinta uu u dhigay sidaa tan: fariinta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqayo oo ah in maamulkiisu uu diyaar u yahay wada hadal waa fursad ay tahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah ma jirto xilli ay maanta Soomaaliya uga baahi badan tahay midnimo iyo wadajir dhexdeeda ah oo ay ku wajahdo damaca shisheeyaha iyo dagaalka argagixisada, ayuu ku xusay qoraal uu soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur bartiisa Facebooka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku kala tagay doorashadii ka dhacday 15-kii May magaalada Muqdisho ee uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waxaa la sheegay in ay markaasi ku kala tageen sabab ay ka mid tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamo badan uga baxay Siciid Cabdulaahi Deni, oo sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi iyo Siciid Cabdulaahi Deni khilaaf xoogan uu soo dhexgalo. Ilaa iyo haddana ma jirto wax war ah oo markaasi dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo ku aadan markaasi baaqan markaasi xildhibaankaas ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu jeedinayo oo markaasi la xiriirta in laga faa'iidaysto fursadaas ay soo bandhigeen madaxda sare ee maamulka Puntland, sida ay sheegeen. Dhinaca Galguduud haddii aynu aadno, wararka Raxanreeb oo ay ka helayso deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha dalka ayaa waxa ay sheegayaan in halkaa uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya kooxaha macawisleyda iyo weliba koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu ka dambeeyey weerarkaas kadib kooxda Al-Shabaab oo weerar ku ekeeyeen fadhiisamo markaasi kooxaha maleeshiyaadka ay ku sugnaayeen ee macawisleyda ee deegaano ka tirsan Galcad.
Waxaa la sheegay in khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac markaasi uu ka dhashay weerarkaas kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan Galcad. Galcad sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha weli ay maamulaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana laga saaray kooxda Al-Shabaab. Xaaladdu ay degan tahay, waxaana dagaalka markii dambe ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halka ay ka wadaan howlgallo markaas ay ku sugayaan amniga. Xaaladdu way degan tahay, waxaana la sheegay in ciidanka macasuleyda ay bilaabeen in ay markaas isku fidiyaan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Maamulka Galmudug waxa uu goor sii horeysay uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Deegaano badan oo dhaca gobolka Galguduud waxaa ka soconaya sidoo kale howlgallada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay iska kaashanayaan oo ay weheliyaan kooxaha macawisleyda oo dhankooda dagaalka ku jira, oo markaasi dhowr jeer hore isku horimaadyo waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Inkastoo meelaha qaarkood isku horimaadyo ay ka dhacayaan, haddana sidaa uma buurna sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi Galmudug markaasi ku sugan. Goor sii horeysay, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in dhowr meel oo dalka ah oo iska hormaadyo ay ka dhaceen oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab guulo wax ka ool ah markaasi laga gaaray. Dhinaca kale, xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waa ay degan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa weerar ka dhacay waxa u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waxay weerar culus waxay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Janaay Cabdalle oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo dhaliyay khasaaro badan oo labada dhinac markaasi soo kala gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayay wararku sheegayaan inay fashiliyeen kana hortageen weerar Al-Shabaab, waxaana labada dhinac dhexmaray dagaal culus oo jilbaha la isla dhigtay. Wararkii ugu dambeeyay haddaan idin sheegnana, halkaas xaaladeeda waa ay degan tahay. Waxaana hore warkaan idinku soo gudbinay wararkeena hore ee markaasi ka baxay shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa ugu waaweynaa. Waa Hanad Cali Guulado idin leh tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.